Madaxweynahayna sharafta leh ee stateka macnaha Hirshabeelle ee noogu yimid macnaha yani gobolka Beledweyne, martina nooga ahaa, mas-uulna naga ahaa, insha Allahu biidnillahi si wanaagsan oo mas-uulnimo leh oo magac leh oo state leh ayaan ku qaabilnay. Waa ismarxabeynay, si wanaagsan ay nooga dhammaatay, insha Allahu biidnillahi kariim. Ha jira, ha joogo madaxweynaha sharafta leh stateka Hirshabeelle, Mudane Cali Xuseen Guudlaawe. Sidaa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed statekan ka tirsan aan u sheegayaa in madaxweynaha lala shaqeeyo, dowladdiisa lala shaqeeyo, si hufan, cadaalad eh, waa mas-uulnimo lagula shaqeeyo. Sababtaas waxay keeni doontaa horumar, caafimaad, jiritaan, intaasba way keenaysaa. Haddii aan lala shaqaynin madaxweynaha si hufan, cadaaladnimo leh, stateka aan lagula shaqaynin, waxay keeni kartaa cirab xuma, caqabad xuma waxaan hadda ka soo gudubnay. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa ummadda reer Hiiraan inta degan, magaceyda iyo muuqaalkeyda taqaano, anigoo ah odayaasha dhaqanka, nabadoon ah, Islow eh, afka beelaha reer Hiiraan oo dhan dhaqanka ku hadlaya, waxaan rabaa madaxweynaha stateka Hirshabeelle, Mudane Cali Xuseen Guudlaawe, si sharaf leh, wanaag badan, jiritaan ahaan maanta aan macnaha ku qaabilnay, waana macnaha si fiican ay noogu dhammaatay. Ha jira, ha noolaado, wanaagaan kusoo dhaweynayna insha Allah meel kastoo joogo.